Kaftamaya, laakiin walaalay, wallaahi waa tegi lahay, waa lay diid inaan tago. Ma aqaan, waxba igu dhaji sanad walba tag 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 tag.
Anigaba waaga hore se ahaan jira mogta, hal maraa soo baxay ayaa i celiyaba.
War iska da, iska da, adigu iska daa Afrike, Jarmal, Ingiriiska, Italy, Isbaanishka, Burtuqiiska, Austria, meelaha xitaa inaan aado waa lagu kari laaya waqtigan cusba waddanka soo galay.
Gabadhaa quraan isa saar, waxbaa qaldane, quraan isa saar.
Wallahi quraan inaan saaran wey, wallahi been maaha.
Sheekhiyaali wax ma joogaan miyaa Faransiiska?
Waa joogaan, may masaajidka sheekh waa joogaan, laakiin dee inaan quraan saaro wey.
Quraan isa saar, saa faxfax u noqotid oo xayi u noqotid. Mideeda kale, TikTok live-ka badan waa lagu istareysaa, soo ma ogid? Iska kala yaree. Ani markaa rabo inaa baashaalo waa wareegaa.
Maskaxdayda, sababtoo ah haddaanan live soo gelin, waxaan arkayaa derbiga ugu socdaba, gebiga adduunka ugu yeeraada ciriir. War maxaa jira? Xaggee aadaa? Ma kafeegii? Kafee waa ka dharagtaay, xaggee aadaa? Xaafadda seexo, hurdada waa dhammaatay, meelaan aadaan bala'ayba. Waxaa TikTok soo geli garan maayo. Aniga berigaan TikTok ka maqnaa, kubaddan aadi jiray, kubaddan ciyaari jiray. Stress TikTok iga horreeyay wallahi ma jiro. Marka aan live haddaan maalin ka maqan, waxaan xanuunsanaya hadda, caadi waan xanuunsanaya wallahi.
Wixii baa la qabsatay dee, amba ayaa dhexdaasas ahaan jiro, laakiin waa iska daya live.
Wallahi hadda been ku shan wayd, aniga waxaan arkaya hadda live ma xiray, daaqad baan tegaya, sodonka ma dhegaystaan. Intaan u joogaan ubax tuuranaya dhag, daaqad baan koraya, meeg uma socdo, waxba uma socdo, buuq. Anoo meeg haysta ama anoo wax falaaqeynaya ama anoo siyaasad ka hadlaysa is arkayaaba. Marka dee noloshii oo dhan ba wax iska noqotay.
Waxaa Baratid baa baaska ma maqli jirtay.
Midda kalena, mid kalean ogaaday, anaga meelaan aadna ma haysano. Especially aan meeshaan deganahay, Soomaalida ku yartahay, Soomaalida ku yartahay. Dukaan Soomaaliya maba lihinba. Meherad kafe oo Soomaaliya leedahay maba lihinba.
Adi xaggee degantaa? Baariis ma degnid miyaa?
War Baris ma deganin, aan gobol baan deganahay. Haddaan Baris deganahay yaa arki lahaa life, iyagu arki lahaaba.
Maxaa adi gobolka kugu imtixaanay? Maa kasoo tagtid?
Hadda gobolka sidaan waagi aniga wax kuleeyahay waa lagu aniga maqa cilad bay haysatee, meesha aan gobolkan ku dheganahay maca Baarista ma aadayo. Sanadkii hal mar baan Baaris tegay, ma aadayo maca Baarista, ha ka yaabin. Gaari baan wataa.
Quraan saar, waxbaa kaa qaldane.
Midda kale, magaalooyinka waxaan ugu xiisa baan kuu sheegaya, Uberland ahay moogtahay. Intaan u jooga waxaan arkaya anoo waxaan joogaa Maqse, waxaan joogaa magaalo Angel la dhaho, waxaan joogaa magaalo kale. Faransiiska dalxiis waa nacayba, maba xiisaba. Uber baan qaadayaa, kilomitir baan jarayaa, wif magaalo kalean joogaa, waa soo noqonaya, magaalo kalean joogaa, waa soo noqonaya, magaalo kalean joogaa, ma garata?
Ah, waxaasaa ku daashay dee. Uberka ka deg walaal macaan. Maxaa Uberkan ku saaray? Kana soo lagama qaadan karo miyaa fasax horta?
Waxa aan nacay ma taqaanaa? Shaqada caadiga baan nacay. Boos baa ku imanaya. Waa soo daahday, boos maanta i fasax. Waxa waa ka raystay 2000 iyo lifka waa xiraa, Uberta waa xiraa, waa iska seexdaa. Maalintaan rabana waa ka shaqeeyaa, laakiinse marka aad ka shaqaynayso shaqo oo qof leeyahay, mas-uul ka yahay, qof raba ha ahaade ama caddaan ha ahaade ama carab ha ahaade, dee addoons baa ku jirtaa shaqada. Haddaa kasoo daadid, haddaa shaqada kasoo daadid, waxa weye waxa lagu oranayaa haye.
Uberka wuxuu ku fiican yahay xorriyad baa haystaa.
Xorriyad haa, laakiin Uberta anigu waxaan kula talinaya qof walba Soomaaliya yaa lacag badan maxay tahay? Lacagtu muhiim maaha, xorriyadda muhiima. 3 sano ugu dambeeyey ee aan aniga ka shaqaynayey Uberta, 2020-kii baan bilaabay, 21-koodii baan bilaabay, 21-koodii, adoo 5 sano, 4 sano meelaha weeye. Wallaahi yacni xorriyad, xilligaan rabaa ka shaqaynaya. Tan cuntada ma ka shaqayn hadda kor ka shaqayn jiray mootan wati tan cuntada maaragta laba kala taarsado maaragta ma ka shaqayn jiray. Maalintii waa kala haysaa dhac, waxaad tegaysaa McDonald's tegaysaa ama waxaad tegaysaa Burger Kingiga ama tegaysaa ama meelaha Chineska. Markaad tagtid waa fadhiisanaysaa, dhag, mootaas ka wadanaysaa, jiic waa ku ridanaysaa, waa qaadaysaa, waa soo noqonaysaa. Hadhow marka aad timaadid waxaa imanaysaa gurigaaga imanaysaa, waa iska baashaalaysaa, familigaaga waqti la qaadanaysaa, dhac, xor baa tahay. Maalintaad isleedahay waa daalan tahay maanta, jucjuco yan baa dhehaysaa. Marka noloshaaba hadda waxay noqotay easy. Dadka taraaglayaasha maaragta, taraaga kaxaya Maraykanka, anigu waxaan aaminsanahay inay nolol fiican ku jiraan, because one week bay off qaadan karaan hadday rabaan, bil bay off qaadan karaan. Taraaga isagaas kale mogta. Haa.
Odayaashan dabadu dhammaatay say.
Akhyaarow, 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 saaxib, maanta game baa ciyaaraya ogaas, maanta iga qoray legends ka dhig.
Kuwa halkan aan soo ciqaabaya maanta. Burciid baan qabanayaa. Caaisha, dee iska baashaal. Waa inoo iyo maqa soo noqoto insha Allah.
Hay naadeer.
Ayay guuleyso.
Hay boomaa. Taraaglayaasha wax ka caqli xun weligay ma arkin. Oday futadii dhammaatay suu gaari u saarnaa, calooshii weynaatay oo daalay oo indhihii caag noqday suu u soo jeeday. Wuu soo ordayaa, TikTok buu imaanaya, bilaa macni lacagtiisii uu ku rafaaday buu dad isaga dirdiraya. Caasho inta soo fadhiso wareegaysa u dirayaa. Maxaad naga faa'iidaysaa? Waa la yaabee. Sababtay lacagta u diraan baa rabaa inaan ogaado odayaashan daalan. Walaal, lacagta ma soo xadaan? Lacagay u dhafreen, usoo rafaadeen, usoo googo-een, hurdo la'aan baa ku dhacday. Suuliyada waxay galaan jidadka ku yaalo, ma seexdaan oo ma nastaan oo cunto hagaagsan ma cunaan. Baabasiir baa ku wada dhacay kulligood. Futadii baa dhagax noqotay si ay u cunayeen cunto qalashay. Way soo ordayaan, hebel in la dhuhuu rabaa lacagtiisa dalaq libaax Universal. Maxaa kuwaala walaal, maa haysata waxaaga waa u diraysaa. Aan wejidii kabaliyina calad yahay. Futooyinka ad adkaaday way ku dhamaatay baash saas. Ayaga waxaa walisa gadaal inay ka salaaxan yihiin. Lacagtiina haysta hooyadaasi. Hadday lacagta ku dhibaysa, masaajid ku dhis, ajaraa ka helaysaaye. Maxaa TikTok intaa timaadid nin a abaalkaaga haynin iyo naaga abaalkaaga haynin lacagtaada u siinaysaa, hadhowdina lagugu caynayaa. Walaa waa iga yaabiyeen dadkan shaqo la'aan badana. Anaa iisoo diraysaa, tin baa kusoo gashanaya, ajarna kama helaysid. Saasaa ugu wareegaysanaya meeshaa doono, maalinba dhar baa kusoo gadanaya lacagtaadii, abaalna kaagama hay, waxaa iga faa'iidaysidna ma laha. Sawaa lacagta u diraysiin, haysta noo lacagtiina. Anila iisoo dira, laakiin aniga waa kusoo baashaa. Aniga iisoo dira, ani waa ku raaxaysanaa lacag haddaa isiisaan. Dadka kale laakiin iska ilaaliya, dad fiican ma aha. Caasha ka joog hoy, maxaa iga gala aniga? Bagee baa ciyaaraa mise hadda ayaantaan maba tuugsa, waaba nastay. Dhaaf, ka joog. Maxay tahay wixii Ilaahay ii qora waa hela. Ana saas u hadlaayo duuba kulahaa. Qofki Ilaahay wax iiga soo qaadaya walaal, dubaba ha kusoo dhufta hadduu rabay, wuu imaanaya, asaa iskiis u diraya asagoo la weydiisan. Runtana waa u sheegaya. Wasaqda lacagay ku soo rafaadeen oo ay ku silceen bay iska dirdirayaan. Walaa istusnimadoodaaba kaaga daranbo. Luuqa haddaad tiraahdo wax iga sii, tusaale ahaan yaa weligeeba nin luuq ma gelini, ma ku siinayaan. Waxay rabaa in la arko hebel baa maanta libaax diray, heblaa maanta diyaarad dirtay. Maxaa ka faa'iidey? Waxaa ka faa'iidaysaan inaa ogaadaa rabaa. Bismillah ya attention. Wallahi maanta hadda.